Lesson 1. A Private Conversation. First listen and then answer the question. Why did the writer complain to the people behind him? Last week I went to the theatre. I had a very good seat. The play was very interesting. I did not enjoy it. A young man and a young woman were sitting behind me. They were talking loudly. I got very angry. I could not hear the actors. I turned round. I looked at the man and the woman angrily. They did not pay any attention. In the end, I could not bear it. I turned round again. "I can't hear a word," I said angrily. "It's none of your business," the young man said rudely. "This is a private conversation."
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada English Somali Online Channel. Casharkan waa casharka koowaad buugga New Concept English ee labaad. Ciwaanku waa A Private Conversation. Dib baynu ka sharaxaynaa. First, marka hore, listen, dhegeyso, and then, dabeed, answer the question, su-aasha ka jawaab su-aasha soo socota. Why did the writer complain? Sabab muu uga cawday qoraagu to the people, dadkii, behind him, ka dambeeyey? Sababta waynu arki doonaa. Ciwaanka waxa weeye A Private Conversation, wada sheekaysi gaar ah. Private waa gaar, conversation wada sheekaysi, waa muxaadatha khaasa. Oo waxa tusaale aynu odhan karaa a private meeting, kulan khaas ah, a private discussion, falanqayn khaas ah oon dadku u dhammayn. Sidaasaynu odhan karaa. Last week, wiiggii hore, I went, waxaan tegey, to the theater, theaterkan tegey. I had, waxaan haystay, a very good seat, kursi wanaagsan baan haystay. The play, riwaayaddu, was, waxay ahayd, very interesting, mid aada u xiiso badan. Markaa waxaa laga warramayaa mar hore wakhtiga ficilku dhacay waa mar hore. Ficilka go pastigiisu wuxuu noqonayaa went, ficil maadigiisu yacni. Ganna casharka saddexaad ee buuggan ayaynu ku arki doonaa waxay tahay. Marka wuxuu yidhi ninkanu riwaayaddu xiisa may lahayn. Interesting waa xiisa badan. Waxaa kasoo horjeeda boring oo ah bilaa xiiso. Oo hadday riwaayaddu bilaa xiisatay, wuxuu odhan lahaa "The play was very boring." Interesting ayuu ku bedeli lahayn boring, caajis. I did not enjoy, kumaan raaxaysanin, it, iyada. I did not love it, maan jeclaan wa kalan weeye. A young man and a young woman, nin dhallinyara iyo gabadh dhallinyaraaba, were sitting, fadhiyey, behind me, xaggayga dambe oo idaba fadhiyey. They were talking, waxay u hadlayeen, loudly, kor bay u hadlayeen. I got very angry, aad baan u cadhooday. Got waa pastiga get, pastigeeda got noqda, ficil maadigeeda got. Marka macnayaal badan bay leedahay. Halkan sidaynu u isticmaalayna waxa weeye marka laga daba keeno adjective, kelmad sifo ah iyubaa lagu micneeyaa. Markaa oo micnaheedu waxa weeye waa no I became oo kale weeye. Tusaale, anigu haddaan daalo waxaan odhanaya, weynaadaan ujeedaa, I got old, waan gaboobay. I got fat, waan buurtay. I got tired, waan daalay. Marka adjective baa laga daba keenaa. Markaa adjectivekaasunbaa lagu micneeyaa ka daba yimid. Haddii markaa adjective laga daba keeno, micnaheedu waxa weeye I became very angry bay ka dhigantay. Got bimacnaa became, waa noqday, very angry, mid cadhaysan. Linking verb baa la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi markaa I could not hear, maan maqli karayn. Could waa pastigii can. Imika haddaan leeyahay ma maqli karo, waxaan odhan lahaa I cannot hear, laakiin maadaama mar hore ka warramayno, I could not hear, maan maqli karayn, the actors, jilayaasha. I turned around, waan jeestay.
I looked at the man, ninkii waanu eegay, and the woman, iyo gabadhii, angrily, si cadho leh. Angrily waa adverb baa laydhaa, qaabka ficilku u dhacay weeyaan. Marka waa tanoo in yar la bedelay. Angry cadhaysan, tanna waa angrily. Marka taana waxaa la ydhahaa adjective, waa sifo. Tanna waa adverb oo qaabka ficilku u dhacay buu ka warrama adverbku. They did not pay any attention, wax dareenaba may bixin, yani care bay may siin. They didn't pay any attention, wax dareenaba may bixinin. In the end, aakhirkii. Waxay in the end wax micnaheedu waxa weeye finally, ugu dambayntii. I could not hear, maan maqli karayn, it, iyada. In the end inta markaa wada socotaa waa finally bay la macno tahay. In the end, aakhirkii ama ugu dambayntii. I could not bear, maan xamili karin, it, iyada, oo waa qayladooda baatay. I could not bear. Bear waa xamilid. Bear, bore, borne waa xamilidda. I turned round, waan jeestay, again, mar labaad. I can't hear a word, erey maqli kari maayo. Can't waa cannot oo laysku daray, contraction lagu sameeyey. I can't hear, ma maqli karo, a word, kelmad. I said, waxaan u yidhi sidaa, angrily, si cadhalaan u yidhi. Waxba ma maqli karayaan, si cadhala u yidhi. It is none of your business, shaqadaada maaha. The young man said rudely, ninkii yaraabaa u yidhi si edab daran buu yidhi, shaqadaada maaha. Rudely waa edab daran oo waxay la macno tahay impolitely, si edab xun ayuu u yidhi, shaqadaada maaha. This is, kani waxa weeye, a private conversation, wada sheekaysi khaas ah weeye. Marka waxaa la yidhi comprehension, su-aalaynu ka shaqeynaynaa. Comprehensionku waa understanding, fahmi, fahan weeye. Waxbaad akhriday, miyaad fahantay? Comprehension waa fahan. Précis waa summary weeyaan, waa inaad soo koobto. Précis, summary, ood khulaasadii qorto, and composition, iyo curis. Intaasaynu markaa jeegaraynaynaa. Marka hore waxbaad akhriday, ma fahantay? Haddaad fahantay, précis samee, summary soo samee oo curis. Intaas isku dhex jirta weeye. Aynu ka jawaabna marka hore. Answer this question, su-aalahan ka jawaab, in not more than 55 words, 55 erey inaan ka badnayn kaga jawaab. Marka ereyadaynu tirinaynaa, wordskaynu tirinaynaa, sida tanoo kale aynu tirinaynaa, kelmad kelmad baynu tirinaynaa. Marka waa inaanay ka badanin 55 words. Haddaad intaa dhaafiso, word limitka ama xaddiga lagu joojiyey ee lagu yidhi intaa dhaafin, haddaad dhaafiso, waa inaad bar ka jarto, ood habayso, imtixaan dib ugu noqoto comprehensionka. Su-aasha koowaad: Where did the writer, xageebu qoraagu, go, tegay, last week, weekgii hore? Markaa haddaad did aragto, waa erey su-aal sameeye ah oo lagu sameeyo su-aasha simple pastiga ama ficil maadiga. Markaa haddii aana diidmo ku jawaabin, waa la tuurayaa. Marka labadaasaynu tuuraynaa, bedelkeeda ficilkaasaynu past ka dhigaynaa. Waxaynu raacinaynaa meeshii la tegey. Waxaynu odhanaynaa the writer, qoraagii, went to the theater last week, weekgii hore theaterku tegey. Full stop. Markaa waxay naga doonaya inaynu tirino tusaale kelmadahan baynu tirinaynaa. Imanka su-aasha koowaad answerkeedu wuxuu noqday kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Sidaasoo kale aynu tirinaynaa. Marka totalku waa inaanu ka badanin 55. Su-aasha labaad: Did he enjoy the play? Riwaayaddii miyuu ku raaxaystay, or not, mise maya? Tan diid maynu ku jawaabaynaa. Marka faacilkaynu soo weydaarinaa, did oo not ku daraynaa, capital H taynu ka dhigaynaa. Waxaynu odhanaynaa markaa or notana waynu tuuraynaa. He did not enjoy it, kumuu raaxaysanin iyada. It waa ciyaartii ama riwaayaddii. Who was sitting behind him? Yaa daba fadhiyey? Whodaasaynu subjectii ku bedelayna ama faacilkii, ciddii daba fadhiday. Marka labay ahaayeen. Halkaa wastana waxaynu ka dhigaynaa were, oo labada qof si aynu uga warrano. Maxaynu odhanaynaa? A young man and a young woman, nin yar, nin dhalinyara iyo gabadh dhalinyaraba, were sitting behind him, daba fadhiya isaga. Su-aasha afraad: Were they talking, mi waxay u hadlayeen, loudly, ma kor bay u hadlayeen, or mise were they talking, waxay u hadlayeen, quietly, si aayar ah? Quietly waa aayar, waa opposite-kii loudly. Markaa tensekan waxaa la yidhahaa past continuous, waa was iyo were iyo ficilku ing lagu daro. Markaa imaka si aayar umay hadlayeen, kor bay u hadlayeen. Marka waxaynu samaynaynaa wereta ayaynu subjectiga soo weydaarinaynaa oo halkaasaynu dhigaynaa.
Bes, full stop. Waaba intaaba. They were talking, waxay u hadlayeen, loudly, kor ayay u hadlayeen. Shanaad, could the writer, miyuu qoraagu, hear the actors, jilayaasha maqli karayay, or not, mise muu maqli karayn? Could waa pastigii kan. Markaa muu maqli karayn baynu doonayna inuu nidhaaho. Taasaynu soo wadaarinaynaa subjectiga oo halkaa keenaynaa. Waxaynu leenahay the writer, qoraagu, could not hear, muu maqli karayn, the actors, jilayaasha muu maqli karayn. Did he turn round, muu jeestay, or not, mise muu jeesanin? Taasaynu tuuraynaa, ficilkaynu past ka dhigaynaa. Markaa bedelkeeda waxaynu odhanaynaa he turned round, wuu jeestay. What did he say? Muxuu yidhi? Wixii wuxuu yidhi baynu doonayna inuu nidhaaho. Markaa waa inaynu intaa tuuro, ficilkaana past ka dhigno, nidhaaho he said, wuxuu yidhi, "I can't hear a word," erey maqli maayo. Intaasuu yidhi, intuu yidhi wataa. Last one, ta u dambaysa, did the young man say, ninkii yar ama wuxuu yidhi, "The play is not interesting," riwaayaddu xiisa male, or did he say, mise wuxuu yidhi, "This is a private conversation," kan waa wada sheekaysi khaas ah? Labadaa iyo muu yidhi? He said, wuxuu yidhi, "This is a private conversation," waa wada sheekaysi khaas ah, caynkaasuu yidhi. Haddaba su-aalihii waynu ka jawaabnay, laakiin sidaa laynagama doonayo. Waxaa laynaga doonaya inaynu qoro sheeko oo kale. Oo haddii aad doonayso inaad saa aada u fahanto buuggan casharka loogu talagalay inaad ku shaqaysay, tusaalaha la yidhaha Granny Forbes ee casharkan ka horreeyey ee islaanta ka warramaya la yidhaaha Granny Forbes, kaasaa si wanaagsan kugu sheegaya sida looga shaqaynayo. Markaa qaabkan looga shaqayn maaya, answerskii oo khaas ah ayaynu ku shaqaynaynaa. Waa sidan, sidan baa laynaga doonaya. The writer went to the theater last week. Qoraagi wuxuu tegay tiyaatarka wiigii hore. He did not enjoy the play. Riwaayadda kuma raaxaysanin. A young man and young woman were sitting behind him. Laba dhalinyara baa daba fadhiyey oo nin iyo gabadha. They were talking loudly. Kor bay u hadlayeen. The writer could not hear the actors. Sidanba marka laynaga doonaya. Waxaa la rabaa inaad sheeko qorto markaa oo aan nambaradii wadan. Marka markaad su-aal ka jawaabto, full stop baad dhigaysaa. Haddii dee ay su-aali soo gasho, question mark. Marka iminka sideed su-aalood baa layna weydiiyey. Sideeddii su-aaloodba waa kuwa. Tii koowaad waa taa jawaabteedii, two, three, four, sidaasaad markaa uga jawaabaysaa. 55 erey weeye intaan marka lasoo tiriyo. Adigu waa intaad videoga hakiso tiri. 55 erey weeye. Haddii markaa aan laba ka jaro, midh baan ka jari karaa. Waxaan odhan karaa halkaasaan ku bedeli karaa, halkaa aan the writer idhi oo laba kelmadood ah ayaan intaan tuuro, the writer ayaan he ka dhigi karaa. Waxay noqonaysaa 55 kelmadood. Sidaasay markaa laynaga rabaa inaan ugu shaqeyno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaa inoogu joogo. Waxay noo hadhay qeybtii ugu muhiimsanayd oo ah qeybtii grammarka ahayd. La socod wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.